Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa KNN. Madaxweyne Farmaajo kuna la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka, kalana hadlay meelmarinta heshiiskii arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo berri codka kalsoonida u qaadaya ra'iisul wasaaraha magacaaban iyo madaxweynaha khudbad ka jeedin doona. Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in Muqdisho aysan ka bixin ilaa laga helayo matalaad u yeesho gobolka Banaadir. Xukuumadda xilgaarsiinta iyo safiirada beesha caalamka u jooga Muqdisho ka wada hadlay doorashooyinka xilli ay heshiiska dureen. Taliska qaybta 21aad oo faahfaahin ka bixiyey dagaallo culus oo Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray gobolka Galgaduud. Imaam Maxamed Yuusuf oo la sheegay inuu sii ahaanaya imaamka guud ee beelaha Mudullood. Xarun keed hub oo ay lahaayeen kooxda Xisbullah oo qaraxyo xooggan laga maqlay. Iyo dowladda Falastiin oo ka tanaasushay kursigeedii Jaamacadda Carabta.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Caawa waxaa inoo warramaya waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka, isagoo kala hadlay meelmarinta heshiiska arrimaha doorashooyinka ee dhowaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo Muqdisho ay ku gaareen. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta kulan xarunta madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay madaxda dowlad goboleedyada, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan Muqdisho lagu gaaray. Kulankan oo saacado qaatay ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ee wadatashiga doorashooyinka, maadaama qodobka 11aad ee heshiiskaas uu dhigayey in baarlamaanka la horgeeyo si ay u ansixiyaan siday dalka uga dhici lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaar ah guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda ugala hadlay inay sii ambaqaadaan qodobadii ka soo baxay shirkii Muqdisho, kana gutaan waajibaadka dastuuriga ee ka saaran dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay kulankaas ee dhowaan Muqdisho ugu soo gabangaboobay madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa xalliyey khilaaf u dhexeeyey bilihii dambe guddoonka labada aqal. Kusimaha agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho wakhtigeeda ku dhacda, taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna, kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran. Kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayey qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo qodobkiisii 11aad uu qeexayey in heshiiskaas siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si ay u meelmariyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii Samareeb 3.
Madaxda maamul goboleedyada ayaa habeenadii aan soo dhaafnay xildhibaanada federaalka ee laga soo doorta deegaanadooda kala hadlayey siday u ansixin lahaayeen heshiiskan si dalka doorasho uga dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021.
Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa beri codka kalsoonida u qaadaya ra'iisul wasaaraha cusub, iyadoo madaxweyne Farmaajo lagu wado in halkaasi khudbad uu ka jeediyo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beri ah Waxaa si toos ah u hor imaan doonaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo weydiin doona arrinta ku aadan in ay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale madaxweynaha ayaa baarlamaanka waxa uu ka hor jeedin doonaa khudbad uu uga hadlayo xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sababaha rasmiga ah ee uu ku soo xushay ra'iisul wasaaraha cusub. Qoraallo loo diray xildhibaanada oo ay heshay KNN ayaa lagu wargeliyey warkan, waxaana la faray in beri 3 saac ay yimaadaan xarunta baarlamaanka uu haatan sida kumeelgaarka ugu shaqeeyo ee Villa Hargeysa. Sidoo kale Sabtiga soo socda ayaa iyaduna lagu wadaa in labada gole ee baarlamaanka oo wadajira ay codkooda kalsoonida u qaadaan heshiiska doorashooyinka ee dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho ku gaareen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyada aysan Muqdisho ka bixin ilaa la helo matalaad dhab ah oo gobolka Banaadir uu yeesho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay u baahnayn guddoomiye loo soo magacaabo, islamarkaana shacabka Muqdisho ay u baahan yihiin inay helaan matalaad iyo maqaam siyaasadeed. Taasina waxa uu ku sheegay inay ku imaan karto in gacmaha la isqabsado, baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Axmed Madoobe in ay ka shaqaynayaan sidii shacabka gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen matalaad dhab ah, isagoona sheegay in doorashada soo socota aan gorgortan laga geli karin xuquuqda gobolka Banaadir.
Magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Warkaa Hawiya oo aada u dhegeysta. Caasimadana Hawiya dadka kama xigo. Magaaladan ku soo koray, wax ku soo bartay, ragga qaarkiina way iga sii dhow yihiinba. Caasimadda Muqdisho waa inay yeelato maqaam sharciya oo ay leedahay, oy matalaad ku leedahay. Caasimadda Muqdisho uma baahna guddoomiye loo soo magacaabo, uma baahna nin kolba la bedelo. Waxay u baahan tahay council iyo maamul iyo dhaqaale ay dadka wax ugu qabato, suujyadii loo sameeyo, biyo macaan ay hesho, koronto bilaasha ay hesho, dhaqaale dib loogu celiyo. Borosayskaasi xilligii horena waa laga hadlay. Waxaan rabnaa maanta haddii baarlamaan go'aanka gaari waayo, waxyaalaha aan rabnay raadka in laga tago waxaa ka mid ah doorashada soo socota inaan lagu murmin, maqaamka caasimadda inaan lagu murmin, matalaadeeda inaan lagu murmin oo la qeexo wax walba wax cadoon isku ognahay oo nin walba faylka gacanta u haysta inaan ka tagnaan rabnaa haddii laayidha. Hawsha aan sidaa u wada qaadanno, yaan la isku dhaga hadlin. Anaa ugu jecel caasimaddu inay maqaam iyo matalaad intaba hesho, qof iga xigaana maanta ma jiro.
Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam kulan maanta lagu soo dhoweynayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Hawiye.
Xukuumadda xilgaarsiinta iyo safiirada beesha caalamka u jooga Muqdisho ayaa ka wada hadlay doorashooyinka dalka, xilli inta badan saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay dureen heshiiskaasi ay gaareen dhinacyada hoggaanka Soomaalida. Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleda Qadar ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay isaga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta safiirada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlayay arrimo dhowra. Shirkan ayaa si gaara diiradda loogu saaray inta uu socday arrimaha amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Safiirada kulanka ka qaybgela ayaa ka kala socday waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Talyaaniga, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo kuwo kale. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Mahdi Maxamed Guuleed oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii ugu waaweynaa ee looga hadlay shirkan.
Waxaa shir isugu nimid aniga iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo aanu kaga hadlaynay, una badnaa runtii safiirada waddamada beesha caalamka ee nagala shaqeeya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada Iyo siyaasadda inaga taageera. Waxaanu yeelanay shir saaka ka dhacay xaruntan hangarka oo aanu kaga hadlaynay dhinacyadaas kala duwan iyo horumarka laga gaadhay heshiiska siyaasadeed, horumarka laga gaadhay dhaqaalaha iyo dibhabaynta socota ee meesha fiican maraysa, iyo dhinaca amniga oo aanu aad uga hadalnay, hadday tahay nidaamka transition planka ama kala guurka, sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd dhammaan amniga dalka iyo wadooyinka ay tahay in la iska kaashado in loo maro. Iyo waxaanu ka wada hadalnay dhinacyada kale ee arrimaha bulshada iyo horumarka ay dowladdu 3 sano iyo barhkii madaxweyne Farmaajo hogaaminayay, horumarka weyn ee ballaadhan ee laga sameeyey. Shirkaas wuxuu ahaa shir naajaxa, kasoo qayb galeen safiirada Maraykanka, Talyaaniga, Midowga Yurub, Midowga Africa, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay. Wada sheekaysi iyo isweydaarsi afkaar oo kala duwan iyo horumarka la gaadhay ama la sameeyey ku saabsan iyo sida loo sii wada shaqayn karo marka ra-isul wasaaraha la ansixiyo oo uu dhiso golaha wasiirada ee cusub la ansixiyo.
Kulankan u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladaha taageera Soomaaliya ee caalamka ayaa ku soo aadaya iyadoo ay xalay war ka soo saareen heshiiska dhowaan laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa qoraalkii xalay ku muujisay inay ka xumeed shaacinta heshiiskaas, waxayna tilmaameen in yoolka dowladnimada Soomaaliya uu ahaa in markan la gaaro codbixin toosa, ayagoo dhinacyada gaaray heshiiska ugu baaqay in doorashadu noqoto mid daah furan oo u dhacda si xor iyo xalaal ah.
Sida uu ku soo waramayo wariyaha inooga soo warama Cadaado, Xasan Axmed Maxamed, taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalo culus oo Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Ciidamo iskugu jira militari, nabadsugid iyo ciidamada Jabuuti qaybta ka howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa kaabay ku haya deegaanada Ceel Lahle iyo Ceelgaras, halkaas in muddo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dadka deegaankaasi ay sheegeen in deegaano duleedka ka ah deegaankaasi lagu arkay gadiidka nooca dagaalka ee ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deegaano badan oo bari kaga tirsan magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ay ciidanka u suurta gashay in Al-Shabaab ay kala wareegaan kadib dagaal in muddaa shalay ka dhacay deegaano u dhowdhow xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaasna Ceel Lahlay iyo Ceelgaras ay xilliyada soo aadan ay la wareegi doonaan. Taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagare, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku dileen ku dhowaad 18 ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ciidanka ay weli kusii jeedaan Ceelbuur, halkaasna ay la wareegi doonaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, wuxuuna qeyray ciidanka ay ku dhinteen howlgalkaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen, laakiin uusan joogsan doonin howlgalka Al-Shabaab lagaga saarayo guud ahaan gobolka.
Waxaa halkan kala dhacay shalay dagaallo lagula jiray argagixisada Al-Shabaab oo dalkan iyo dadkaba dhib ku ah, deegaamadanna ka sameeyey dhibo badan. Dadka reer miyiga ahaa ayay ku dhibahayeen, xoolahoodii ka qaateen, guryahoodii ka gubeen, dumarkii ay ka kaxaysteen. Sidaasaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qaranka Soomaaliya oo wada jira halkan u yimaadeen. Waxaa ka howlgalay halkan ciidanka qaybta 21aad, ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda qaranka. Iyagoo iskaashanaya ayay waxay ka dagaal galeen halkan. Waxay shalay cadowga ku gaarsiiyeen khasaaro nafeed iyo mid maal intaba. Waxaa laga furta hub. Waxaasoo dhani waxay u yihiin cashar kuwa ka dambeeya ee soo abaabulay, u fadhiya gadaal, raba ummadda inay ku dhibaan. Waxaan rabnaa inaan ka caddayno halkaan, shacabka u sheegno. Waxaan u taagannaha waxay tahay, ciidankaana u taagan yihiin inay qabtaan shaqada muhiimka oo ah deegaanka iyo dadkaba. Waxaan rabnaa inaan haddii Lahaa idmo ka sifayno. Waad ogtihiin weeyagii lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay Shabeellow, waa looga adkaaday. Wuxuu ka dhacay Qaayib meelaha soonaheeda, waa looga adkaaday. Waxaan rajaynaa haddii Laha idmo inaanu meelihii ay joogeen aan u tegi doonno. Ciidankana waxaan ugu mahad celinayaa si 100% shaqada ay qabteen. Halkan waxaa dadka tirada dhimashada waa 18 ayaga oo aan aragnay iyo dhaawacoo 20 ka badan, hub badanna waa laga furtay. Aad aad mahadsantihiin.
Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Mahadsanid, Xasan. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa la sheegay inuu sii ahaanayo imaamka guud ee beelaha Mudulood. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo eegaya.
Kulankan ayaa lagu shaaciyey in Imaam Maxamed Yuusuf Imaam Cali uu sii ahaanayo imaamka guud ee Mudulood, kadib markii baryahan dambe ay soo shaacbaxday in imaamnimada laga qaaday. Dad la sheegay inay leeyihiin dhaxaltooyada imaamnimada Ayaa kulankan ka dhawaajiyey inta imaam ay ka keenayaan uu sii ahaanayo Imaam Maxamed Yuusuf, imaamka guud ee Mudulood. Xaaji Cabdi Imaam Cumar, Cisbaan Imaam Cumar, Sheekh Yaasiin Imaam Cumar oo arrimahan ka hadlayana waa kuwan.
Waxaana waaye nin marka mas-uula oo qaba karo wax allaale wixii loo dhiibo, haddana nin ahlu cibaada ah, nin aan ahayn dadka shaqa saqajaamo amase dhalinyareeyo aan ahayn waayo ninkaas. Runtu waxaan leenahay saas tolku hawla socoyo. Haddii ayba noqayso in Mudulood soo doonaya imaam, annaga gacantan ku haynaa, meel dheer loo tegi maayo.
Waxaan annagoo qoyskii boqortooyada ah waxaan go'aaminay inuu Xaaji Maxamed Yuusuf hogaamiyo reer imaam, Muduloodna uu u noqdo inta imaam laga duubaayo ciddii meesha sii jooga lahayd, iyadoo hal layahana la dhiibi doona insha Allahu tacaala. Talada ninkii loo dhiibay oo berigii Imaam Maxamuud dhintay loo dhiibay waa Imaam Maxamed Yuusuf. Welina annagu meesha nagala soo gelaya waa asagii, oo asaga yaa maxaa la yidhahdaa Mudulood u ah imaam. Waa ku maxaa la isku waafaqsannahay, kuma kala raaracno, midaan nahay, fikirkaynu waa hal, taladeennu waa hal.
Ilaahay hadduu yidhaaho arrinta sidii noogula tawali jiray ayuu tawalismay. Annaga Xaaji Maxamed waxaan meesha u keennay in Ilaahay kumada raadee loo soo maro wadiiqadii, xiriirintii, duubkii imaamnimadii. Ilaahay kumada raadee in asiga loo soo maro ayaa meesha loo geeyay. Inaan wax hagaajinno Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Ragga akhyaarta ah ee nala dhalatay ee Ilaahay kumada raadee ayaan talada uga dambaynaa. Haddaan goobaha nagula arki jirin ee arrinta Ilaahay kuma daraad annaga aan iska maquunsannay, waxaa waaye maanta wixii ka dambeeya raggay ku soo naqatay. Maalintaad idinku naga soo doonatiin ood noogu timaadiin oo wadiiqadi lasoo mari jiray lasoo maro, waa Ilaahay hadduu yidhaa waa naga diyaar.
Imaam Maxamed Yuusuf Imaam Cali oo la sheegay inuu sii ahaanayo imaamka guud ee Mudulood ayaa hoosta ka xariiqay in xilka imaamnimada uu wareejinayo kolka lasoo diyaariyo ruuxa noqonaya imaamka cusub.
Yaanta qusqushaa dibadda iyo gudaha ku jirta wax ka hadli kara oon aniga ahayn ma jiraan. Dad gudaha dibadda ha ogaadaan. Dadaa waxay soo qalab qaateen, waxay maqleen siyaasadaha jirta walxaa la dooraa islawga curjiya. Marka nin la curji kara maahan oo dalkee dibaddaa layga yaqaanaa, Mudulood kaliyana maahan. Marka iimaanka Allaha gelsho qoladi saasas laheed idinkuna ogaada. Shirkaynu intaan waa ka badi doonaa. Waa ujeediin maanta inaynan kala maqnayn. Heer Cali maanaa la yidhaha nimankan nimanka duubku ka baxa waaye. Heer Imaan Cumaraa joogo, heer Imaan Maxamuudaa joogo, heer Yuusuf Caliyaa joogo, heer Axmed Caliyaa joogo, heer Axmed Imaanaa joogo. Marka kuma kala reebnin inaan ushaas gacanta ku hayno. Intaad imaamka naga soo doonatiin anaadna ii imaaysin, anaana idin garqabahayo, anigaana reer imaan idiin geyhaayo, reer imaanna cidday soo saartaan idiin keenaayo, cidda ka inta ka sogayso cidda duraamadeeda aniga waayo. Dulmiga bannaanka hala dhaafo.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii uu inooga sameeyey warkaasi waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Halka wararkaas aad kala socotaan waa KNN xarunta dhexe ee Muqdisho. Wararka ka imaanaya dalka Lubnaan waxa ay sheegayaan in xarun keed hub oo ay lahaayeen kooxda Xisbullah qaraxyo xooggan laga maqlay gelinkii dambe ee Talaadada maanta. Sida wararkii ugu dambeeyey ay ku qoriyaan wakaaladaha wararka dalkaasna, waxa ay sheegayaan in xaruntan kooxda Xisbullah ay u ahayd kayd hub, islamarkaana mar qura laga maqlay gelinkii dambe ee maanta qaraxyo aad u xooggan, halkaana dab xooggan uu qabsaday, iyadoo gebi ahaanba dhismahaasi intiisa badan uu basbeelay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, laakiin wakaaladda wararka dowladda ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA ayaa waxa ay ku sifaysay qaraxaasi in uu ka dhacay xaafad lagu magacaabo Inqana oo 50 kilomitir iyo 30 mayl dhinaca koofureed ka xigta caasimadda Bayruut. Xisbullah xafiiskooda warbaahinta oo la hadlay warbaahinta qaar waxa uu sheegay in cidna aysan beegsan keedkan hubka, laakiin ay tahay cilad farsamo oo halkaasi ku timid, islamarkaana loo malaynayo intaasi ay sababtay in hubkii halkaasi yaalay dab uu qabsado, kadibna qaraxyo laga maqlo. Waxa uu ku soo aaday qaraxyadan amaba keedkan hubka ah ee gubtay iyadoo weli dowladda Lubnaan ay xal u raadinayso dhibaatadii ka soo gaartay qaraxyadii waaweynaa ee ruxay dekedda caasimadda Bayruut oo muddo kooban laga joogo. Ugu dambeyntiina, Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen inay ka tanaasulayaan kursigooda Jaamacadda Carabta kadib markii ay kordheen tirada waddamada Khaliijka ka tirsan ee loo malaynayo inay ku sii dhiiranayaan xiriir toos ah oo ay la samaystaan Yuhuudda. Falastiiniyiintu waxay u arkaan heshiisyadii Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ku kala saxiixdeen Israa'iil magaalada Washington toddobaad ka hor inay yihiin khiyaano loo dhigayo Muslimiinta, waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay lagu yidhi Israa'iil in Falastiiniyiinta ay mar walba ka soo horjeedaan cid kasta oo garab siinaysa Israa'iiliyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Falastiin ayaa sheegay in marnaba Falastiin aysan qaadan doonin wax ka hooseeya maqaamka ay ku leedahay Jaamacadda Carabta, haddii xaaladda ay sii socotana ay ka sii dari doonto halka ay iminka Jaamacadda Carabta taagan tahay. Waxa uu ka codsaday guud ahaanba waddamada ku jira Jaamacadda Carabta in il gooniha ay ku eegaan waddamada Khaliijka ee xiriirada la samaysanaya maamulka Yuhuudda, iyadoona isku soo dhowaanshaha Yuhuudda iyo dalalkan Khaliijka uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Donald Trump. Waxaase Trump dhowaan uu ka sheegay Washington in ilaa iyo 9 dal oo hor leh oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan in xiriir toos ah ay la samaysanayaan maamulka Israa'iil. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Radio Kulmiye xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada aynu ku leenahay internetka.